Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Francesca Diamaro, ayaa sheegtay in hogaamiyaasha Soomaalida iyo kuwa siyaasadda ay weli diyaar u yihiin sii wadista wadahadal ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, xilli ay sii socdaan khilaafaadka la xiriira hanaanka doorashooyinka iyo nidaamka dowladnimada. Qoraal ay ku baahisay baraha bulshada ayay ku sheegtay in wadahadal lala yeeshay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay ka fahantay in dhinacyada siyaasadda isku haya ay weli u furan yihiin wadahadal iyo xal wadajir ah. Waxay xustay in go-aanka madambeysta ah ee heshiiska siyaasadeed uu gacanta ugu jiro dhinacyada Soomaalida, iyadoona carabka ku adkeysay in mustaqbalka siyaasadeed ee dalka lagu saleeyo hanaan loo dhan yahay oo ay Soomaalidu hogaamineyso. Midowga Yurub ayaa sidoo kale dib u xaqiijiyay taageeradiisa ku aadan xasiloonida iyo geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya, xilli ay socdaan dadaalo lagu doonayo in xal siyaasadeed oo loo dhan yahay laga gaaro muranka hareeya doorashooyinka iyo maamulka dalka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay doorashada guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taas oo lagu waday inay dhacdo 18-ka May 2026. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in hakinta doorashada ay la xiriirto sugitaanka go-aanka Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taasoo loo gudbiyey dacwad ku saabsan ansixinta natiijooyinka doorashada. Guddiga ayaa sheegay in dacwadaasi ay waafaqsan tahay qodobada sharciga ee doorashooyinka ee siinaya Maxkamadda Sare awoodda dib u eegista iyo ansixinta natiijooyinka doorashooyinka ay guddiga qabtaan. Guddiga doorashada ayaa sidoo kale xusay in marka ay helaan jawaabta Maxkamadda Sare ay sii wadi doonaan fulinta waajibaadka doorashada oo ay ku jiraan shaacinta jadwalka dhageysiga xubnaha la doortay iyo xubnaha hogaanka golaha wakiilada. Hakinta doorashada ayaa imaaneysa xilli ay Soomaaliya wajahayso xiisad siyaasadeed iyo muran la xiriira hanaanka doorashooyinka iyo sharciyada hay-adaha dastuuriga dalka. Dhinaca kale, Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan weli si rasmi ah u helin natiijooyinka doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha maxkamadda sare, kuna taariikhaysan 18-ka May 2026, ayaa lagu sheegay in maxkamaddu aanay jirin natiijo doorasho oo la xiriirta doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si rasmi ah loogu soo gudbiyey maxkamadda sare. Ma aysan faahfaahinin sababta ay weli u heli weyday natiijooyinka rasmiga ah, balse bayaanka ayaa u muuqday mid jawaab u ah war kasoo baxay guddiga doorashooyinka Soomaaliya, kuwaas oo sheegay in dib loo dhigay doorashada guddiga golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo qorshuhu ahaa in ay dhacdo 18-ka May. Dib u dhaca iyo muranka hareeyay natiijooyinka ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo hanaanka doorashada iyo kalsoonida lagu qabo geedi socodka siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed. Warka kasoo baxay maxkamadda sare ayaa waxau kusoo beegmaya xilli mucaarad Koonfur Galbeed ay si adag uga hor yimaadeen natiijadii horudhaca ahayd ee uu shaaciyey guddiga doorashooyinka. Haddii aynu eegno dhinacaas iyo wararka Somalilandna, Somaliland maanta waxay u dabaaldegtay xuska 18-ka May, 35 guuradii kasoo wareegatay markii ay ku dhawaaqday gooni iskutaageeda. Guud ahaan deegaanada Somaliland ayaa haatan si weyn looga xusay sanad guuradii 35aad ee kasoo wareegatay maalintii ay gooni iskutaaga Somaliland ay ku dhawaaqday 18-ka May 1991-ka, iyadoona muddo ka badan 10 cisho ah magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka ay ka socdeen dabaaldegyo iyo munaasabado kala duwan oo lagu xusaayo muhiimada ay leedahay maalinta. Magaalada Hargeysa ayaa martigelisay munaasabada ugu weyn, halkaasoo ciidamada kala duwan ee Somaliland ay sanaan sharaf ku siinayeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo mas-uuliyiin kale oo heerar kala duwan oo kasoo qaybgalay munaasabada. Madaxweynaha ayaa khudbadu halkaasi ka jeediyay munaasabada ku sheegay in dad badan oo Soomaaliyeed ay si qaldan loo fahansiiyey qadiyadda Somaliland, isagoo xusay in Somaliland ay tahay wadan kale oo Soomaaliyeed oo kusoo biiray mandiqada. Waxauna sidoo kale sheegay in Somaliland ay rajeyneyso in mustaqbalka ay hesho aqoonsi caalami ah, isagoona tilmaamay in Somaliland ay gacan saaxiibtinimo oo wadajira u fidineyso dalalka dariska, wadamada Carabta iyo guud ahaan caalamka. Munaasabada sanadkan ayaa siyaabooyin badan uga duwaneyd kuwii hore, gaar ahaan dhinacyada qaabka loo maamulayay dabaaldega shacabka, ganacsatada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay oo sanadii hore qeyb weyn ka qaadan jiray gaadiidka iyo Bandhigyada hormaray iyo madaxweynaha. Dhammaana munaasabadan waxay mid waqti badan la geliyey, waxayna mas-uuliyiintii kala duwanaa ay ku ammaaneen guddigii sida aadka u weyn uga soo shaqeeyey munaasabadan in ay sidan u qabsoonto. Geesta kale, madaxweynaha Israel ayaa maanta warqadihii aqoonsiga safiirnimo ka gudoomiyay danjiraha cusub ee Somaliland u fadhin doona Israel, Doctor Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud Maxamed Hagi, kaas oo noqday safiirkii ugu horeeyay ee si rasmi ah u ogolaato u matala Somaliland dal xubin ka ah Qaramada Midoobay. Munaasabada lagu qabtay aqalka madaxtooyada ee magaalada Qudus ayuu madaxweynuhu kaga gudoomay warqadaha danjirinimo ee danjire Maxamed Xaaji ama Hagi madaxweyne Isaas Herzog, kaasi oo sheegay inuu ku faraxsan yahay qaabilaada safiirka cusub ee Somaliland, isagoo tilmaamay in uu xiriirkan cusub ee labada dhinac uu horseedi doono iskaashi dhinacyo badan leh. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.